Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo habeenkii xalay ahayd jaamacadda magaalada Burco ka soo jeediyey mowduuc dheer oo taabanaya dhibaatooyinka qarandumiska ay ku hayso aafada qabyaalada bulshada Soomaalida. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda magaalada Burco. Waxaa sida oo kale goobjoog ka ahaa Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo kulankaasi ka soo jeediyey hadallo waana iyo waxtar u ah bulshada Soomaalida.
Dadkii barbaa waashay, dadka waalo baa muuqda, dumar waayay shaygooda, hegashii sidaa joogaa, ororkii bar baa seexan. Ayaa darooyinka sarihii dumaa jiifa, baabiyihii la dumiyey waqtigaasi, sarihii dumaa jiifa, qabrigiisi maa seexan. Ilaa 4000 baa ku dhimatay dagaalkii lala dagaal galay Maxamed Siyaad Barre. 4000 walaa 300 baa jeexa. Sarihii dumaa qabrigiisi maa seexan. Waxaa saaka jooga oo ah surar baa idul taalla, sanadkii horaa tuuray, weli guddi baa weli gacanta lagu haysto, sanadkii horaa tuuray, samadiiyo dhulkaa buuxa, baddu waa sakala dhigan, qalab shuruucle baa alaaban, saqaluhu ku kacay weeye, safarkii dadkaa baahan, saantii dadkaa qaawan, weli talama saawano, waxaa soo socdaa yaable, washadtu fiicatan waxay soo sitaageedi, midhaheedu waa saymo, bilaa faseeraadka, bilaa faseeraadka, saxan saxan loo baran maayo. Waxaan ahay qof haysaaban deldelaad u suran.
Ugu dambayntii Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo munaasabadaasi ballaadhan ay soo qaban qaabisay jaamacadda magaalada Burco ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in laga fogaado aafada qabyaalada iyo weliba maamul xumada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Duwan baad tihiin, family baad ka timaadeen kala duwan. Magaalada waxaa laga yaabaa degmooyin inaad ka kala degan tihiin, the big city aad ku kala duwan tihiin, diversity ayaa jirta. Marka waxa weeye waxaa la yidhaaho qabiilku ama clan, waxaa lagu tribalism, in la kala saaro waxaa la yidhaaho tolnimada, tolka iyo qabiilka. Anugu artikalo badan baan ku qoray oo jaamacadaha laga aqristo in ku dhow 15 sanood in ku dhowna waan darsay in la kala saaro tolka iyo qabiilka. Tolku waxa weeye dad ya meel ku wada dhashay. Anu Gabiley baan ku dhashay, example, magaalada Gabiley la yidhaahdo ayaan ku dhashay iyo degmadaas. Qofka ay qabiilaynaya wuxuu dhahay Axmed Samatar, ha waa nin Samaroon, waa kay qabiilaynaya. Hadda iyadoo aan laga yaabaa xumaanna uma jeedin dee, laakiin dee maskaxda qabiilkaa ku jira markiiba odaygiiba ugu abtirinaya iyadoo inka odayga. Ana markaan ismacnaynayaan leeyahay Axmed Samatar yaa tahay, waxaan dhahaa warda anigu nin Samaroon, anigu nin Isaaq iyo nin Samaroon labadaba waa aniga hooyaday Xalime Cabdilaahi Kaahin Geela Qayaad Loodoon Almis Dalan Jibriil Abubakar. Banaanka ma dhigi kara dee. Qofka banaanka meel ay quraan ku qoran tahayna ma jirto. Qofka halkaa ay mariyaana dee waa qof jaahila oo haddaanu xitaa garanayn xumaan marka dambe jaahilnimadiisu keenayso oo dadkii kala qaybinay. Kolka aniga reer Gabiley way ii siman yihiin, aabbaha iyo hooyadayna way ii siman yihiin, dadka ay ka yimaadeen meeshaa doonta gaadhsii, dadka ay ka yimaadeenna way ii siman yihiin. Marka waxaan ku idhahaa anigu abtiyaasha iyo habaryarahay hadday aniga ay qabiileeyaan ya oo iga exdaan, dee iyaga waa doqonnimay ku tahay, waa doqon ya saadama anigana guuldarrayay tahay way halkaa ay ka mariyaan. And the same thing with everybody else. Marka anigu tolnimadu waxaan qabaa inay tahay qoyskay ka bilaabaysaa, aabbaha iyo hooyada. Hadday meel ka wada yimaadeenna waa okay, hadday laba community kala yimaadeenna waa okay, laakiin tolnimadu waxa weeye dadkaa aad wada degtaan degmadaas Gabiley inay mas'uuliyad gooniyi kaa saaran tahay, inaad si gooniya u dhandhamsanayso, inaad si gooniya u taqaano, laakiin marnaba sida aad u taqaana iyo sidaad u dhandhamsanaysa sidaad goonideed u eegaysaa aanay ahayn mid ku xadgudbaysa dadka meel kala degan, ama Laascaanood ha deganaada, ama nima Ceergaaba ha deganaada, ama Looyacado iyo Ashica ha deganaada. It doesn't really matter. Tolnimadu aniga sidaas ayay horta iila eg tahay. Waxa weeye marka haddaad tol sheeganayso, ya waxa weeye Axmed Samatar oo Xalime Cabdilaahi iyo Ismaaciil Samatar ay dhaleen, halkaa hoostay ka bilaabaysa qofka, way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, Samaroon iyo Isaaq bay geli soo marka markaasi labadaa markay dhaafto Soomaali bay geli, labada kaa markay dhaafto waxay geli dadkii Afrikaanka ahay waddan adduunyadan ku wada nool.
Kuwaa markay dhaafto geedkuu sii weynaanaya, waxay geli ummadda Islaamka ah ee bilyan iyo 200 malyuun oo dad ah ayay geli. Markay sii dhaafto bini aadam, human beings bay gelaysa. Waa tolnimadu, waa sidaa wey. Waa waxay inoogu doodayeen dadka aynaan aqoon, aynaan meel ku wada dhalan, aynaan isku diin ahayn, aynaan isku jinsi ahayn. Markaynu dagaalada ku jirnay way noo ilahayn, waa dadka xuquuqdooda hadlaya. Maanta haddaynu doonayna adduunyada marka layna aqoonsanayo, waa inaynu sidaa u fahamnaa oy ina gartaan inaynu iyaga ku xidhan oona dad bini aadam oo sidooda aynu nahay, isku baahan nahay. Qisadeeduna marka waa inay sidaa u gasho. Laakiin haddaad tidhaahdo meel yaroo Somaliland la yidhaha baan deganahay, kolkaa anigu nin Isaaqaanahay, kolkaa anigu nin Habar Jeclaanahay, marka halkaasay ka bilaabaysaa, siilkaasay ka bilaabaysaa, geedkaa weyn ayay noqonaysaa ilaa Islaamka gaaraya. Islaamka maaha ummadda diinaha kala haysta gaaraysa human existence. Ilahay baa taa kugu amray inaad u naxariisato dadku inay Islaam u noqdaan. Ma dadaan Islaam ahayn tacbaysan, waa inaad u naxariisato ood garataa inay bini aadam yihiin, ila Ilaahay baa abuuray. Qabiilku on the other hand, markaad qabiilka xisaabiso, waxa weeye hoostu isagu usoo dhaadhacaya. Bini aadamkii baa laga imanayaa, waa laga sarif baash, waa laga sarif. Bini aadamkii baa laga soo dhaadhacaya, waa laga soo soconaya, human beings waa laga, Islaamkii baa laga soo dhaadhacaya, Afrikaankii baa laga soo dhaadhacaya, Soomaalidii baa laga soo dhaadhacaya, Somaliland baa laga soo dhaadhacaya, Dir baa laga soo dhaadhacaya, Isaaqii baa laga soo dhaadhacaya, Habar Jecba, Habar Yoonis, wixii baa habri baa lasoo gelaya. Waa dee ilaa halkan dee waxay halka I don't know dee maxay reerkii, maxay hebel ee dee halkan degan, reerkiina la sii kala socdo. Dee odayga adeerka waxaa dhalay qoran, laakiin anagu waxaan nahay reerka. Marka dambe adoo qaawan oo kelidaaya, aniga Cabdi Samatar baa iska hor imana. Dee waa kan sidaasay labadu, midna waa hoos u dhaadhac oo sii daadanaya, midna kor buu kusoo qaadaya oo ku ballaarinaya. Sidaa qabiilka iyo tolka in loo kala saaro ayay aniga ila tahay. Marka qabiilku, tribalism, wuxuu keenaa, because hoos baa loo daadanaya sidaas daqiiqda, disunity. Somaliland way burbur, way kala daadan. Somaliland waxay abuuri civic culture, waxaan idin lahaa civic belonging, dad isleh oo.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.